Culimada degmada Buuhoodle ayaa ku baaqday in laga qayb qaato dhismaha dugsi qur-aan ku yaala degmadaasi. Waxaa faahfaahinta qodobkaasi noo eegaya wariyahayaga Cali Dhagjar.
Dugsigani waa dugsi qur-aan loogu talagalay in loo dhiso caruur danyara oo degan magaalada Buuhoodle, islamarkaana xoolihii ay ka dhammaadeen iyo weliba kuwa qaarkood ay gooma yihiin. Waxaana gacanta ku haya Sheikh Maxamed Axmed Yuusuf oo ah sheikhan curyaanka. Dhowaan ayaa laga baahiyey telefishin caalamiga SBC, waxaana loo dhisay baaq dheer kadib dhismahan gurigana aad aragtaan, isagoo ku baaqay loogu baaqay dadka islaamka meelay joogaan in lasoo dhammaystiro qolka labaad oo ah qolkii gabdhaha, islamarkaana baahi weyn loo qabo.
Waa malcaamad, waa malcaamad Ilaahay, qur-aanka Ilaahay baa lagu bartaa. Ninka macalinka ahee macalinka ee ardayda haya ee qur-aanka Ilaahay baraa waa curyaan. Isagoo curyaan oo buu qur-aanka Ilaahay dadkii barayaa. Taakul u baahan yahay, guri kiraa buu ku jiraa naftiisu. Madarasada iyo carruurta ardayda guri kiraa bay ku jirtaa. Waxaanu ka codsanaa dadka islaamka ee caalamka naga daawanaya, meel kastoo ay joogaan, midab kastoo ay leeyihiin, jinsiyad kastoo ay yihiin, Ilaahay dartii inay soo caawiyaan malcaamadda Ilaahay qur-aankiisa lagu baranayo. Sheekh Maxamed waa ninka aad aragtaan, isaga laftiisu beyd buu u baahan yahay, nolol buu u baahan yahay. Malcaamaddu waxay u baahan tahay waa qabyo, qolba hal qolba hadda dhammaaday, galabta hal qolbaa dhammaaday, aan furiisii wareejinayaa maadaama aanay farsamayaqaankii loo diray. Gurigii kale waa qabyo, waxay u baahan tahay suuli, waxay u baahan tahay berked, waxay u baahan tahay deyr ka sarreeya haddii loo awoodo. Dadka islaamka waxaan ka codsanaynaa waxay awoodaan inay Ilaahay dartii u soo caawiyaan.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Halkan aan joogno waa malcaamad dugsi qur-aan sida loo yaqaano ka socday Buuhooda dhismihiisu. Dhismaha malcaamadan waxaa loo dhisay caruurta yaryar aragtaan ee danyarta ah ee qaarkood agoon yihiin oo u baahan inay helaan dugsi. Dugsigan waxaa gacanta ku haya Sheekh Maxamed Axmed Yuusuf, shiikha wadaadka ee curyaanka ah oo isagoo hadda malcaamad kalaa isagoo ku jira. Dhismahan hadda iga dambeeya gurigan, qolkan waxaa dhistay gabadh muxsinada oo iyadu kafaalo qaadatay. Qolkaa kalena waa ka qabyo. Waxay u baahan yihiin haddeerto in qolkaa loo dhammaystiro. Kow, waxay u baahan yihiin suuligii, barkadii, deyrkii, intaasay u baahan yihiin. Marka dadka Soomaaliyeed iyo guud ahaan dadka islaamka meel kastoo ay joogaan waxaan ka codsanaynaa in arrimaha khayrka ah laga qayb qaato lana soo dhammaystiro dugsi qur-aanka uu shiikha curyaanka ah gacanta ku hayo. Aanu dhammaystiran haddeerta malcaamadda ah, furayaashiisii waxaan ku wareejinayaa Sheekh Maxamed Axmed Yuusuf oo wadaadka curyaanka ah ee isagu malcaamadda gacanta ku haya. Waxaa loo baahan yahay guud ahaan dadka islaamka meel kastoo ay joogaan inay kasoo qayb galaan dhammaystirka qolka labaad ee barkad carruurtu ka cabto, suuliyadii iyo deerkii bay u baahan yihiin. Aad baad u mahadsantihiin. Sidoo kale waxaa halka ugu mahad celinayaa telefishinka SBC oo anigu waan wakiilo wahay oo arrintan khayrkaasi waan uga qayb qaatay, maamulka ugu sarreeya Maxamed Deeq Cabdallah.
Alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Waan la guddoomay furaha iyo malcaadda qolkaa dhammaaday. Waxaan leeyahay dadka islaamka meel kasta ay joogaan qolka kale hadhay iyo suuliga iyo baraagta inay naga soo caawiyaan. Waxaan kaloo leenahay walaalayaal, naga soo caawiya malcamada. Ilaahay idin caawiyo meel kasta aad joogtaan, naga soo caawiya waddanka dibadiisa, gudihiisa. Islaamka waxaan leenahay walaalayaal, si hagarliina naga soo caawiya. Inama almu'minuuna ikhwatun, muminiintu waa walaalo, meel kasta ay joogaan walaalo. Walaalku walaalkii inuu u diirnaxo oo maxay ahayd toy wixii uu ka caawin karo ka caawiyo baa muhiima. Ilaahay baa caawin leh, laakiin dadka islaamka waxaan ka codsanaynaa inay naga soo caawiyaan malcamada inta qabyada ah.
Anagu waxaan nahay dadkii malcaamadda loo dhisayey. Ilaahay mahadii, haddii baad naloo dhisayna Ilaahay baan ugu mahadnaqaynaa iyo ummadda Ilaahay Ilaahay noo soo sakhiray. Waxaanu ka baryaynaa intii aan aadna aragtay aan weli waxba soo dirna in Ilaahay noo sakhiro, sakhir minan la Ilaahay noo saaro. Waxaanu anaguna ducun baanu haynaa, xoolama hayno laakiin ducaanu haynaa. Ilaahay waxaan idinka baryaynaa intii waxna tartiyo inkaan intaanna tarinba islaamka Ilaahay in Ilaahay isu sakhiro. Adduunkana fil nimco ayaanu Ilaahay uga baryaynaa, aakhirana fil janno ayaanu Ilaahay uga baryaynaa. Noo soo walaal, noo soo dhammeeya. Suuligii baa noo hadhay, waxaa noo hadhay barkadii, waxaa noo hadhay qalkaa qolkaasoo qabyo ah. Waxaan idinka rajaynaynaa in Ilaahay noo kin soo sakhiro. Awalba Ilaah baa noo kin soo sakhiray.